Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, waxa waaye dad badan waa loo diray, dad badan waa hayaan, anigana waa isoo gaaray. Waxaa isoo gaaray afar video, laba videona waa fake, waxba kama jiraan, laba videona waa sax. Videoga waa isqaawinaysaa, cambarkeeda ku aadinay, jirkeeda dhan qofay macnaha kaamirad u daaraysaa, cid la joogto male, Male Axmedey, cid qasbaysana ma jirto, keligeed waay. Guri ama meel adiga oo hotel ama guri camal ay joogtay. Waxa waaye jirkeeda dad waxay leeyihin nabray tusinaysaa, been waay, waxaas waxba kama jiraan. Nin waxaan ahay caafimaad ka soo shaqaynayay, nin waayo aragaan ahay. Jirkaas ay marin aa arkaysin, videogaas waa ujeedin, waa idin fasiri doonaa muuqaalkaas. Waxa waaye cirbado waay, waa dadka cirbadaha qaato waay. Maryam macnaha balwad heerka ugu sarreyso, macnaha meesha ugu dambeyso ee Maryam ay gaartay. Waddamadan reer galbeedka qofka saase khalaas waay, waa laga deeriyaa. Wallahi bil ana bidi sheegin, liannahu qofkaas ilaa uu gargaar helo, macnaha in meel lagu xareeyo oo waxa waaye qofkaas gargaar uu helo waay. Qofkaas noloshiisa waa u dhamaatay qof mar hadduu cirbada qaato. Maryan balwadahan kale iyo qamri iyo balwadaha kale iyo nacasta iyo waxaa u dheer cirbadaha u dheer. Maryan qof cirbada qaato waa horta videogaas waa qof cirbadaha qaato waay, taas waa idin fasiri doonaa. Horta walaalayaal, waxa waaye muuqaaladii la sheegay horta weli waxa waaye waa ilaa hadda ma soo bixin. Taas waxa waaye videodan waxa waaye hadda soo baxay ciwaankan hadda videogan muuqaalkan waa idin fasiri doonaa. Macnaha videogan hadda aad daawanaysin, videoga afraad fiiriya. Waxa waaye 2025-kii Maryam Axmed in muuqaal laga hayo ee rag qabteen, waxa waaye muuqaal laga hayo, hal ninna aan sheegay, ninkaas ayada ay sheegtay ninkaas waa ninka rag oo macnaha ka dambeeyo, waa tan soo dhigay. Macnaha ciwaankan video afraad fiiriyey, waaba sheegaaba sanadka waa 2024-ka dhammaadkeeda waay, 2025-ka bilowgiisa waaba sheegaaba. 4 bil korna waa ka soo hadlay, ciwaanka hoosoo ku jiraa, macnaha in gabadhan muuqaalo laga duubtay waaba sheegay, waa ciwaanka hoos ku taas kuma soo celcelinayay. Videogan aan fasira marka waa videogan oo waxa waa ujeedin, waa timaha ay qaawan tahay oo hadda la wareejinayo. Videogan muxuu yahay walaal? Videogan walaal waxa waa qofay kaamirada u daaraysaa oo aniga aan isleeyahay naag maaha, nin waaye. Waxa waaye mataqaanaa oo kole wax u dirdiri jiray giftar inuu yahan jeclahay badanaa rag giftiradan waxaan sameeyo. Waxa waaye gabadhan walaalayaal, markaas cirkay maraysay oo hawaday maraysay, jirkeed wejigeed markaan fiiriyey kuwa cirbadaha qaato waaye. Waxa waaye mataqaa markaas ay ahayd videogaas ujeedin, mataqaanaa waxa waaye jirkeeda dhan ay tusinaysaa. Waxa waaye dad waxay leeyihiin gabadhay wax u daarta wax tusinaysa, waxaas wax ka jira male. Shariif aa idin xaqiijinayo. Waxa waaye anaga waa wixii waa ku celcelinaa, si fiican u baarnaa, waa soo xaqiijinaa. Waxa waaye cambarkay ku aadinay, micnaha naaga haddaa wax tusinaysa ma cambarkaa tusinay? Kama soo qaadba dad dhahay gabadhay kaamirada u daarto oo jirkeeda tusinaysay, macnaha cambarka may tusinay, macnaha caadi, macnaha nina u raaxaynaysa, macnaha saas waa videoga cabaar u soconaa, cambarkay tusinay, cambarka saddex mar afar maray ku aadinay, jirkeeda dhanay tusinaysaa ninkaas aa ujeediin. Macnaha waxa waaye qasab ma jiro, xoog ma ahan, waxa waaye qof la joogana ma jiro, keligeed waa videoga. Taas waa fahanteen. Iyo video kale ayadoo wax cabayso, labadaas waa waxaad suuq soo galay. Labada kalena waa fake, waxba kama jiraan. Shariifa ugu imaanaysin idinka wax xaqiiqa shariifa ugu imaanaysin. Walaal horta gabadhaas waaye, waxa waaye jirkeeda waxa waaye meelo badan cirbada isaga dhufatay. Waxa waaye dadka cirbadaha isticmaalo waaye. Gabadha cirbadda markaa isticmaalayso, ama gacanta isaga dur ama lugta isaga dur, waxa waaye macnaha balwadan kaa lena cirbadda balwadda eh, waxa waaye mataqaanaa qofka jirkiisa waxbaa kasoo baxayo. Marka waxa waaye meelaha cirbadda ay ku dhufatay waa arkaysaa video markaa fiiriso, meelaha cirbadaha meelaha ka yaal, meelaha kalena waxa waaye waxaa keenaya no cirbad jirka cirbadda diidayo no saas leeyahay aniga, maadaama aan caafimaad kasoo shaqeynayay. Laakiin waa gabar cirbado qaato, cirbado qaato, cirbado qaato, balwadda meesha u sarreyso ee gabadhan joogtaa. Taas waxa waaye videoga hadda la wareejinayo waaye. Waxaa soo haray arrintaa marka oo Addis Ababa. Addis Ababa gabadhan hadda nabaday qabtaa. Waxaan videodan iyo waxaan iyo wax kale laga yaaba inay soo baxaan waa 2025-ka, waa idinku celin 2025-ka meelahaas waa Nairobi marka joogta. Waxaan hadda gabadhan waa nabad qabtaa oo waxa waaye processkeeda waa loo dhameeyey oo gabadhan Yurub u socotaa, Ethiopian meel uguma socoto. Hoosheedana waxa waaye yarka idin sheegaya wado. Waxa waaye mataqaanaa hadda waa la hadlayo maray, wax dhibaato ma qabto, waxaana wax hore waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ninka Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad, anigu Ilaahay cidaan hayna kama boqo, ciddaan ahay iyo halkan joogo iyo intaba wala aqaan ah.
Haye, yaa tahay? Qolo ma tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Awalo Sacad Muuse ah.
Waaye.
Markaa horta sidaan kuu sheegaya, horta ninkan Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad waqti mar dhexdaasaan wada xidhneen, aan wada xidhnaano.
Waaye.
Ma xuma.
Waaye.
Hadalku waa miduna dee laguma hakado. Horta in baasaboorkeeda inanta laga haysto, baasaboor kala haysto oo aniga kuu soo diray. Cidda waxaasoo dhan keentayna waa aniga niyow. Ilaahay cidaan hayna lagama baqo, waa aniga kuu soo diray kowdhi. Marka inantu horta waa la haystaa, qasab baana lagu haystaa. Inan miirkeedu iyo maankeedu joogo ma aha. Inan miirkeedu jooga ma aha. Video la leeyahay, video baa laga hayaa. Video marka laga yimaado, inantu waa waqti xaadirka just now baan ku yidhi, halkii joogo inanta ku haysta iyo intaaba waa la keenayaa, waa la keeni karaa haddii loo baahdo. Markaa meeshu dee horta meel dee Afriki ma ahaba, meel inan ma aragtay isheeg lagu haysto, loogu hanjabo, dee isheeg lagu
Sheekada gabadha oo mahayna adis meesha ku wada xirreedeen iyo muddo wada xirreedeen iyo sababtaad uu u xiraa noo sheeg.
Sababtuu xidhnaa waxay ahayd lacagu soo dhacay. Lacagu soo dhacay buu xidhnaa. Lacagu soo dhacay oo uu forex trader uu dadkii.
Adiguna maxaad u xirreed? Asaga waa fahmay, adigu maxaad u xirreed oo 2 sano u xirreed?
Anigu ma waxaan u xidhnaa shil baan ahaa, shil gaadhi. Shil gaadhi u ahaayo, dhaawac buu ahaa ayaan u xidhnaa. Marka waqtigaan ku wada jirnay mar dhexdaasa waxaa dhacday in ay u keenaan ciidan mobile. Uu lacag siiyo. Ninkada laftigeeda wuu isoo wacayaa anoo sidaa u saaran lifeka just ah.
Haye, soco.
Kowdhi. Marka waqtigaa inta mobile loo keenay ayaa waxaa dhacday lacag meelaha 431,000 ah. Inuu ii sheeg oo meesha dhexdeeda dad markaa waxaa jirta forexta dad baa markaa lacag u dhiibtaa. Lacagihii dadku ammaanadii ay usii dhiibteen ayuu bahal markaa USD la yidhaahdo lacagta lagu sii shubo forextaya ayuu waxeeyey. Lacagtii horta baashi sidii buu ku khasaaray, isagoo xidhan baa 3 sano oo kale loogu daray maxkamadda racfaanka. Markaa horta gari allay taqaanaa, anigu nin baqana maihi, intaaba baasaboorkiisa iyo wixiisana ninka keenay waa aniga. Markaa waxba isma qariyaan, xataa laan halkuu joogay iyo halkuu gabadha ku haysta waa laogi waxba.
Noo sheeg bal hadda meeshuu degan yahay waa xaggee?
Waxba meelaha kasoo Meeshuu degan yahay dee ma fiicna horta eeg in public aan ka sheegaa, laakiin meeshuu degan yahay locationkiisa toos baan WhatsAppka kugu soo diri karaa, sidaan marka horeba kugu soo diray.
Waayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo markaad isla xirreedeen Marka gabadhii uu dhalay maamulihii oo Telesom ee Borame marka la soo xiray Faadimo Xasuud.
Baasaboorka uu magaca fake ku samaystay.
Marka Faadimo Xasuud la soo xiray waa meeqa sano uu xiran yahay? Masku maraa la soo xiray mase idinkoo muddo xiran kadib baa la soo xiray?
May. Waa been, waa been. Qofka biniaadanka wuxuuna sameynana lagama sheego. Gabadh lala soo xidhay horta ma jirto, keligii baa lasoo xidhay.
Haye, gabadha goorma la soo xiray?
Gabadh wax gabadh oo lasoo xidhay oo jirtaa ma jirto, waa been.
Haye, xaaskiisa xaggee joogta?
Xaaskiisu Boorama. Boorama ayay xaaskiisu ay joogtay. Marka horta waxba lagama gagambada hadalkee, imika ma in inatii la badbaadiyo mise in shakhsiyadiisa la sheego ayaa meeshii taallaa?
In inanta gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Gabadha xataa la-aan baa loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa, kowdhe.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniyo lahayn mabaanan keeneene.
Hadda adi gabadha caawa ma tigi kartaa? Locationkiisa ma tigi kartaa meesha ku hay gabadha?
Waa xataa la-aan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag.
Leelo, hadda qolka wiilka maxkamadda la dhahaayo Zakiyaa saaran iyo xidigta Jarmalka iyo kulligooda. Gabarta xidigta Jarmalka waxay u dirtay mikrofoonka igu xiray.
Muudka ku dhaafa dadka marka hadlaayo, muud ha gelinina.
Qofa isaaray muudka.
Haye, maxaa la dhahay Marka?
Haye, miska aamusa marka muuda la
Wiilkaas
Ku soco Samiira, ku soco, haye.
saaray.
Loo faray. Ku soco abaa.
Maantana waa hadlaa, ma fiirinayn aniga. Calaa ay taxaal, waxaa loo soo diray wiilal oo Samaroon ahaa loo soo diray. Maxaa la lahayay gabartii? Marka waxaa jirto in hadda wiilashii u imaadeen, waa la wareejinoyaa. Maxaa la lahaa asiga hadda wiilka wuxuu dhahay wiilasha ay soo waceen xidig Jarmalka, waxay tiri gabadhan waxay tiri horta xirig kuguma xirno, haddii xataa aad jeceshahay, ay tiri, oo iyadana ku rabto kaba soo qaaday, tiri wayba ku jeceshahay ma waa ku rabtaa ma ahaa, xirig kuguma xirno in guri ay kuu joog, yani guri adiga aa maanta inaad geystid ee guri kuu joognaata adigoo aadan qabin waa yani qalad, ay tiri. Ma fahantay? Foostaan oo lagu soo riixooyaa, walaalow, gabadhan wad wareeji, anaga ceebtan naga dulqaad. Waana run, dadka dhan commentiga waxay kusoo qoraayeen markoo dhahay gurigay joogtaa guriga, xataa wuxuu dhahaa mataqaanaa, fiiri aniga abaajejan hadaa waxay tiri way kaa nolol fiican tahay. Aniga gabadhan gabar walaashey waaye, ana shaanshi anigoo ahayna maanta aan shal ilaa iyo maanta aan qol u saarnay. Aniga shal iyo maanta laba arkay qisadan because aniga maba joogin TikTok, ma fahantay? Ma calaa ay taxaal, waxaa jirta marka hadda in gabadha la wareejinayo, meesha lagu wareejinayo Allahu aclam.
Waa lagu wareejinayaa marka ehelkeeda dhan waa
Isla rag oo Samaroon ah lagu wareejinayaa marka.
No, maba dhexayso maroo kale, maba la iska yeelaayo be. War jiijoy.
Wallaahi oo bilaahi leela.
Fiiri.
Leela.
Halkoo mar muud ii galabo, hal mar ismaqalne.
Wallaahi bilaahi Wiilal Samaroon hadda ada calaa ay taxaal xidig Jarmalkaa dirtay.
Muud ii gala, halkoo maraa ismaqalno. Halkoo maraa ismaqalno, please.
Jiji, hal mar hadlayse.
Ani hadda waa liiga tagi, waa liiga tagi. Waxaan la hadlaayay Waxaan la hadlaayay aniga, Momo iyo Cabdiqani iyo habarteeda isla hadlayni.
Mute gala, guys.
Gabarteeda maamada waxay tiri gabadheeda anaa u dirsaday Etoobiya leen dacwee maamadu u xareysay, keligeedana ma joogto, iida iyo walaalaheeda. Wiilka runtiis waa guriyaa u ijaaran, hotel ma saarno. Habarteeda hadda ilaad lesid haddii rabtid Maariya soo dego, ani adiga iswadana King Khaniya waceynaa, been iyo run usaa kuu kala sheegayo. Ilaaha iga sare.
Jeja, Hal mar wiilaa baxay ee nambarka oo waxaas keeno oo waxaad degan tahay Marian Axmedee sarteeda wiilka.
Maqal. Habarteeda Degsatay leenan waxareynoosaa gabarteeda dhib ma qabto ay tiri, wax ay dhib haysatana ma jiro, gurigaas anaa ijaar ka dhiibto, leenka Etoobiya iiga fududaaday, ilmahee leenka xaggaan uga xareysanooya, Itoobiyana anaa dejiyey. Gabarteyda haddii siilkeed liikeena ay ku tiri maamada TikTok anaa soo istaagayo, af buuxay igu tiri, mala dhahooyo gabartaa video iyo video habartee gabartee ay tiri halii keeno anaa soo joogsanaayo, gabartee Etoobiya anaa ku og, anaana geestay. Gabarteeda ay ku tiri TikTok yaal badanee wax la duubtaa, TikTok yaal badanee la shaqaysataa, anaana waxaas dhanna waa ogahayay ku tiri Maryam Axmedee anaa dhali, nin kala dhali ma jirto. Haddii rabtid soo dego, soo bax, kinka khanyaan waceynaa ani ad warka ma dhan yahay, dhagahaa kusoo maqal.
Ya bas.
Ha.
Sax.
Bas Jeja, hadhow aan gelaynaa leenka habarta.
Bye.
Hataa waa soo geliyeynaa, ma fahanti?
Hadda King Khanitaa soo saara, soo saara.
Ninka qanaaso qolka Daari Cali soo korooba oo degay, wuxuu ka hadli rabay waa la dejiyey.
Sheeraa sameynaa.
Ha, soo daba King Khani soo saara.
Ma loo ogola inaa reer Xamar meesha koraan, ma loo ogola.
Haa.
Isla duwaa uslee daangeesaha.
Markaas Hooyadeeda qanci rabnaa, hooyada ayaa wadi sacabka iigu jirto yidhi Daari Calisow.
Beentiis waaye, beentiis waa habarta waa ka hadda kaamirada kulligaa noo furnaa ulaad leeni, beentiis waaye. Ilmahee anaa geesta Etoobiya leenka iga
Kinka qani hoos ma jooga, anaa u degaaye. Dacwada run waaye anyway. Hooyada dacwoonaysa.
Waa u sheer garay, waa u sheer garay.
Wac Maariya u sheer gareeya keen nabadeed. Sheekh Muumin waaye ku tiri gabartee dhib ma qabto, waa arkaysa, waa lii fiirsanayay tiri, waa lii fiirsanay telefoonka iPhone 17 ee wadataa.
Haye.
Haddii
Xamse, warkaa haddaa idin ma soo bixinoo hadda.
Abaajeja laakiin ma weydisa ninka ag fadhiyi mu ku ogtahay, ma dhahday ninkaas?
Haddii gabartee baan ku jirtee ku tiri Waa ku Ogahayee ku tiri ninkaasee TikToker waaye, nin Etoobiya degan waaye ku tiri, cidaaseed ilmaheegu saaxiibay yihiin.
Mukhalas waay mal dheheno hadaay.
Been waaye, ilmahee anaa leen waxareestiye tiri.
Adi waa hubtaa maano ay oota inay ahayd.
Hadda King Khani keena bo.
Okay.
U sheer garee King Khani.
Anaa wacaa, normal u wacaa.
Ha.
Annagaaba cadaynoonaba inaan safe nahay oo meel safe aan joogno.
War Horta may dadka mayna kasoo jeedin.
Ee wiilka inuu idiin imaado oo idin
Hadda Anas, maxaa jira waaye? Iyadii baaba caddaysa, waxa ma qabo bay tiri. Su-aal kaliya ii weydiiye Anasow, wiilkan iyo gabadhan, wiilkan iyo gabadhan.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin Gabadha way cabsanaysaa, ma hadli karto. See loo qanciyaa markaa dadka?
Okay, inanta haya hal su-aalaan weydiiye walaal, adaa ku haystee iyo inankaba.
Sii daa, la wareeg, anigu waan ka baxayba.
Sakiyo walaalo, Sakiyo, may maqlaysaa?
Haawna waan Waan ku maqlayaa walaalo, huuna.
Waaliyaa Sakiyo, may maqlaysaa in aabo? Walaal, inantan reerkoogi baa raadinaya adiga. Inantani halkaad iska soo raacdeen baan doonaynaa walaal, iyo halkay kuugu timiday.
Aniga inantu waxa weeye markii Addis Ababa timiday, horta social mediana waan ka wada soconay.
Sug, sug, Maryam, horta hal mar wajigayga baan ku tusaya.
Haye, sug. Sug walaal. Sug, sug, sug walaal, waxba hana tusina, bal naga sug, su-aalahan baa noo yaalee walaale, sug jiirkay.
Aanu ka jawaabo.
Sakiyo, halkee walaal gabadhani kuugu timiday oo halkeed iska soo raacdeen oo sida Addis Ababa u timaadeen, sida iyadu u timid walaal, nooga waran.
Anigu Addis baan guri ka iibsaday walaalo, kowdhi nin.
Waan ogahay.
Nin Yurub iyo meel walba iska soo maray oo Istanbul deganaayo suuqyada.
Adigu waan ku garanayaa, adigu waan ku garanayaa walaalo.
Sharaxaya aya waa lay wada yaqaanaayo, YouTube channelkaygii baa meel walba yaallo. Soomaalidan iyo Maanta may jirin markaan jiray anigu.
Sax walaal. Hay.
Hawshu walaal waxay ka bilaabantay dee waxa weeye laba qof calafaa isku dara, soo maha?
Sax.
Gabadhii xidhiidh baanu online ka samaysanay.
Haye.
Intaanan xidhiidhka online ka samaysana macaariif baanu hayno, wanaag baa naga dhexeeyey.
Haye.
Deetana waxa weeye Addis bay iyadiyo joogta, kadibna waxa weeye waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan la fadhiistay. Anigu dee shaanshidii baan u fadhiyey oo gacal baaban dee meesha doonanayay.
Oo diyaarsanaysa inaad gabadhii doonato.
Anu shaanshidii baan doonanayay, soo maa?
Haye.
Deetana xaasidnimo halka laga gaadhay waa taa dee 100 foosto lagu soo riixay ee dhantii la diidan yahayba maanta inay guursato.
Okay, haye walaalo, mid baan kuu sheegayaa, ma su-aal kalean ku weydiinaya.
Waxaa la yidhi, maxaa la dhahay halka mar?
Sug walaal, walaal, yaa wacay, yaa wacay walaal, haadhada.
Hadda yaa i
Maya, waxaa la yidhi dafane dafane daaha dafane hortiisi daahana hortiisa la yidhi dafane maseera haayo.
Sug walaal, wax ciyaar kama hadlayne, sug walaal, ciyaar kama hadlayne, sug dee.
Ma fahansana dee waxaan sugba walaa.
Soo gabadha kale muud geli dee, yaa wacda muud gal dee, ha ka soo dhamaatay xidigta.
May, waa la geliyey, ku soco xidigta.
Okay walaalo, Maryam baan haddana su-aashaa su-aasheedii weydiinaya. Maryanay walaalo, ma adoo nabad qaba ayaad ka timiday meeshii Nairobi ood Addis Ababa timiday? Sababta aad u timiday iyo xaaladahaaga iiga waran adiguna.
Maya, ani Xamara ade, Xamar kadib markaas kasoo baxay, maana ma joogin Nairobi kasoo tegay.
Nairobi baad kasoo tagtay, Xamar baad aaday, Addis Ababa baad aaday. Markaa ma nabad unbaad u timiday mise baashaal iyo iska unbaad u timiday mise xaalad kalaad u timid?
Allah baby.
Yaa walaalo.
Alla baby ah.
Hadal Maryan.
Haa, waa run de, waa jacayl waa saxib.
Su-aasha ka jawaab Maryam.
Maryanay, su-aasha ka jawaab walaal.
Su-aasha ka jawaab.
Waryahay, haa, way tiri kelmadaasay tiri, alla beebi iga qabo bay tiri ummad.
Dee hay, ha tiraahee, bal suga, bal suga qalbi, ha tiraahee gabadhan horta haydha Sakiyo walaalo, horta waxna waa wax ciyaara Sakiyo inaadeer, waxna waa wax de serious. Annagu gabadhan maanta dhan waa la raadinayay gabadha, waxaa la yidhi shirqool baa lagu haystaa, adigii baa garab fadhiya. Iminka astaan waxay noqonaysaa Maryan Axmediye haddii maanta la waayo dari laha u dhimato, adiga gacanteena inaad loo sheeganaya, dee adiga baa garab fadhiya
Xidigta meeqaana daawanayso? Dad badanna meeshaas way saaran yihiin. Cabdiqani inuu shirqolo Horena waa u sheegin, haddana waa u sheega.
Haye. Haye, marka maya, Addis Ababa walaale, waxaa la yidhi Addis Ababa waad soo baxsato, baxsi baad u timid oo Nairobi baa wax lagugu yeelayay. Taasi ma runba mise waa been walaal?
May, horena waa u sheegay, Nairobi wax ma lagu yeeleynin. Nairobi magaaladeedii waaye, waa xaafadaha ku dhashay camal ay lamid tahay.
Sax, Addis Ababa walaal maxaad u timid?
Addis Ababa horena waa u joogin, haddana waa u imaada.
Cabdiqani soo qaba Maryan.
Okay.
Cabdiqani soo qaba.
Sug, su-aalaha meesha ku duugane, waar su-aalaha meesha ku duugane, sug walaalo. Sidaad idinku wax u waraysanaysaa looma waraystay, suga walaal, war walaal sug, Black Mambo, sidaad adigu looma waraysanaye. Suga walaal, suga walaal, sidaad wax moodaysiin maaha hadalkana sida loo soo saaraya.
Haddii caawinaad noqoto, Soomaali Maxamed mar hore ay caawin lahaayeen. Hadda waa la.
Maryan, walaal, may maqashaa?
Haa.
Aniga soo walaalkaa ma ihi.
Haa.
Walaal, aniga si daacadaan kuula hadlayaa. Walaal, waxaad samaysaa Addis Ababa ka tag, Muqdisho aad.
Caawitaanka iyo garab istaaga.
Wallaahi haddaba Soomaali warkooda intay dadka asxaabo, like walaalo, asxaabo, intaa warkooda dhegeysana aan soo baxay. Nairobi ka tag, Nairobi kaas waay. Nairobi anaan wax dhib ah ku qabin, alxamdulilah, aa seef ku dareema, asxaab fiican ku haysto, aa waxaa lagu dhahay bax, tag Addis Ababa. Right now Addis Ababa anoo seef ku dareema, haddana Nairobi tagaa lii dhahaa. Ee see camal inta lii wadaa marka inay meesha ii wada liigee.
Okay, familigaaga aad sababa ma joogaan dad aad family tihiin oo la yaqaano, hebel hebel loo yaqaano?
Haa, way joogaan.
Okay, familigaaga ma kaasoo gar muuqan karaan oo ma ku imaan karaan oo kaama soo fadhiisan karaan kaamarada oo ma oo caddeyn karaan gabadhoodu inay safe tahay, inaysan cidina haysanin, inaysan cidna khasbaynin? Ma dhihi karaan kaamarada ma soo fadhiisan karaan?
Haa, wuu keeni karaa.
Okay, familigaaga qof la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano oo familigaaga ah, haddii ay garabkaaga ka soo muuqdaan oo kuu yimaadaan oo kaamarada soo fadhiistaan oo yidhaahdaan gabadhayna waatan, waa safe, cid allaaliya cid haysataana ma jirto, aad dhihi kartid ken markaas xitaa waxbay ahaanaysaa. Laakiin adigoo keligaa hadda aad sababo jooga oo hotel.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, ani meel safe aa joogaa, Anas. Haddii ay taageero iyo supportin ay rabtiin inay support garaysiin oo ay rabtiin inaa oo wax magaalada liigeliyo in laga bixiyo ay rabtiin, like waa hadda samayn kartiin, wax ka qaban kartiin. Laakiin hadhooti inaan baxo ay igu dhahdiin Maryan haye ma baxday, oo qof walbana danihiisa gaarka uu sii raaco.
Maryan walaalo, aniga runtan kuu sheegaya walaalo, kolay 10,000 oo qof oo Soomaaliba adiga ku daawanayso, anigana 10,000 oo qof oo Soomaaliba ay daawanayso, 20,000 oo Soomaaliba lifekeena joogto. Runtaa fiican in laga hadlo walaalo. Cid hadda intay kuu imaado akoonkaaga wax ku diraysa ama garab istaag kuu muujinaysa saacaddan daqiiqadan hadda la joogo ma dhacayso, waayo lacagta lagu siinayo inay dad kaa qaadayaan oo lagu khasbayo oo dad kaa dambeeyaan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay og tahay oo ay aaminsan tahay. Marka haddaad rabtid walaalo in lagu garab istaago oo annagoo dhan garabkaa ka soo muuqanno, walaalo ka Addis Ababa ka tag, Muqdisho aad, Xamar aad, beritoole Xamar life ka soo gal. Annagoo Soomaaliya, 20,000 ee Soomaaliya, ballan baan kuu qaadanaa inaan kuu nimaadno oo garabkaa ka soo muuqanno. Ama bax Hargeysa tag, maama Qadan gurigeeda tag, maama Qadan gurigeeda lifekeeda ka soo gal ya.
Meel hadda seef aa ku meel hadda ani aan seef ku dareemayo hadhooti.
Maryan walaal, waxaad samaysaa lifekan walaal, cid lifekan.
No, Adiga Xamar ma laga caawinayo, Addis Ababana ma liigu caawinayo, shakhsiyaa liigu caawinoyaa, Anas. Ani hadda boqol iyo konton qofooda waxaa igu jiraan requestiga.
Maxaa lagu Su'aal su'aal
Waa soo wada qaban karaa, xataa fikirkaas caawinaadu way bedeli karaan. Hadda haddaa rabtiin ani in lay caawiyo, Anas, ama tiimkaaga ha noqoto ama tiimkayga hadday noqoto, ha i caawiyaan. Xataa haddii laga wada Africa meel kale haddii ligeena, raaliya ka ahani.
Okay, meel kalaan rabnaa aniga inaan ku geyno. Addis Ababa inaad ka baxdid baa aan rabnaa. Markaan Addis Ababa ka baxdid, aad meel kale tagtid, baa aniga iyo tiimkayga iyo Soomaali oo dhani ku caawinaysaa, garabkaa ka soo muuqanaysaa.
Haye, dadkan oo raggan hadda igu soo fadhiisanayaan oo i dhahayaan ii qabanaya markaan lacag waa lagu caawiy, libaaxyo waa lagu dhuftay, diyaarado waa lagu dhuftay raggaana.
Raggan way Okay, nimankan beritoole markaa lifeka soo geshid oo arrintaas aa ka hadashid oo aa caddaysid, ayaga Soomaali iyagaa meel kaa saaraya. Dadkan in aad ceeb ma lihid, waxaanay sheegayaan, waxaanay akhrinayaan cid aaminaysaa ma jirto. Adigii baa jooga, adigii baa nool, adigii baa hadli kara, adigii baa wixii caddayn kara, adigii baa odhan kara cid ay haysataa ma jirto. Marka waxaad samaysaa walaal, dadkan intaa iska daysid, Soomaalidan meelahan ka hadlay intaa iska daysid, marka ugu horreysa annaga walaashayaa tahay, garabkaagaan rabnaa inaan noqonno, waxaan rabnaa inaan ku caawinno, waxaan rabnaa inaad noloshaa hore u socotid, waxaan rabnaa inaad businesskaaga soo ceshatid. Laakiin si aan u aaminno inaad safe tahay, Hargeysa tag, guriga maamaqadan aad life ka soo gal, ama Muqdisho tag, meeshaan ka bax. Aan dareenno annaga niyaddeydii qalbigayga, aan dareenno inaad amni safe aad tahay. Laakiin annagoo og, annagoo dareemayna inay dadku khasbayaan oo aadan si xora u hadli karin.
Oo si xora aanad waxba u sheegi karin, cidina inta imaado caawitaan kuma fidinayso, ma garatay? Marka walaal, waxaa samaysaa, dadkan ha dhegaysanin. Cid aad live haddaa gasta soo qabatid, wax ay kuu qabanayaan ma lahan. Dadkan views inay kaa dhigtaan, inay TikTok kugu shitaan, inay, maxaan ku rahdaa, daawasho kugu helaan, inay waxaasun mooyaane wax aad ka faa'iidaysaa ma lahan. Walaal, haddaa aniga hadalkay maqlaysa, lifeka iska xir, end life dheh, kaamra iska xir, ha soo gelin, bax Hargeysa ama Muqdisho tag, beritole life soo gal adoo Addis Ababa ka tegey, annagoo dhan oo isku duuban baa kuu imaanayna.
Soo noqonayo, anaa kuu soo noqonayo.
Haye, iska xir lifeka walaalo. Waanan kula soo hadlayaa iga.